Niman hubaysan oo ciidan wata oo milatari lagu sheegayaa yimid. Adinku wax ma lahaa kartiine, ka wareega meeshay yidhaheen. Adinku wax ma lahaa kartiin, nimankan haysan wax ma lahaa karo, dabajeexa niman wadan wax ma lahaa karaa timid, mana aqbalayno.
War wallaahi inaysan xalaal naqayn, xalaal naqama doonto. Gobolku har maqlo, madaxweyne ha maqlo, ha ogaadeen dhibkii mahaas ka dhaca. Wallaahi amaam Allaahi waxaa laga weydiiyaa lagana aalimaa.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya boob lagu hayo dhul ku yaala waaxda Gurdamac, agagaarka garoonka Maxamed Qanyare ee degmadaasi. Waxa ay sheegeen in la boobayo ilaa afar goof oo ay kala leeyihiin reer Cusmaan Cadaawe, reer Axmed Faarax, reer Nuur Cadow iyo reer Xasan Cumar. Waxa ay sheegeen in dhulalkooda lagu boobayo shaati dowladeed, islamarkaana la keensaday ciidamo, iyaga oo tilmaamay in tillaabada lagu boobayo dhulalkooda ay horboodayaan rag u dhashay deegaanka. Waxa ay ka dalbadeen madaxda dowladda in la joojiyo boobka goofafkooda, iyaga oo soo bandhigay dukumentiyo caddeynaya lahaanshiyaha boosaskooda. Dadkani ayaa tilmaamay in wixii dhibaato ah ee ka yimaada boobka lagu hayo dhulalkooda ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan dadka ku howlan falka boobka.
Anigoo reer Ismaan Cadaawe Jimcaale culadkoodiya, wakiil musarifana ka ah, in goofti aan lahayn nagala boobayo. Ha nagala boobee, waxaa naga boobaya niman shaati dawle iyo qolo dawlo wata. Goofkayna haddaan tagno shafka xabad nagala gelaa. Warniyahu, haddii dawladu jirto, madaxweyne hadduu jiro, ra'iisul wasaare hadduu jiro, duqa magaalada hadduu jiro, xildhibaan hadday jiraan, ha nagala soo gaaro. War ha nagala soo gaaro. Haddii aan nagala soo gaari karin, war ahalla'aanima hayso, waa kuwa garbahayga dhooba. Hadhow haddii aan qulqulato iyo sheeko sameeyana, tuutii goofkayga lagu boobaya aniga laygu dilaa. War niman yahow, haddii dawladu jirto oo ra'iisul wasaare jiro oo duqa magaaladu jiro, dadka ha nagala qabto.
Annagoo ah dad ehel ah, dad qaraabaa deegaanka Dayniilena deegaanka ah, abkacabna deegaanka ahay ayaanu nahay. Waxaan dacwadaas ku soo jeedinayaa dhul ay ka dhexeeyeen niman adeeryaashay ah oo Cali Shiikh iyo la yidhaahdo Ismaaciil Yaasiin iyo Maxamed Nuur Cadow. Dhul ka dhexeeya oo dhaxal ah ayaa rag 3 iyo 9 niman Mursado ah ay horjooga u yihiin iyo dad kalentood oo hunguri ka soo galay, nana weydiisteen marka hore inay nala macaamilaan. Annaguna aan dhahnay xaqna nuguma lihdina, dhaxalna nuguma lihdina, maxaa naga kiin quseeyo? Jawaabdina ay noogu dabamariyeen ayagoo wataan tiitolo ama garaado ama jenaraallo ama wataan waxay ahday xildhibaanno, oo xildhibaanadaas wataan shaar dawladeedna noo soo gashadeen. Nimankaas ayaana soo hujuumeen, waxayna dhexda ka degeen hantidaynii iyo dhaxalkaynii iyo xoolihii annaga aan milkida u lahaynay. Qof walbana dhuxusheeda iyo shidaalka iyo dhuxusheeda ayadaa iska leh. Cid maanta madaxa looga istaagi karo ama yacni la hujoomi karo ma jirto. Dowladdu waxaa la waa dowlad dimuquraadiya. Maadaama ay dimuquraadi ay tahayna, dad shaksi shaksi ma gumaysan karo. Awood iyo saraakiil iyo lebis intaba uma sheegan karaan, looma sheegan karo. Qofta bini'aadankaahu nafta Ilaahay baa ku abuuray. Dhulkaanu waa soo jiri jiriyey, haddana waa jiri doonaa. Annaguna hadda dadkii joogay oo mas'uuliyaddiisa saareed ayaanu nahay. U dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno, una dulqaadan ma doonno in annaga awood noola sheegto oo la yidhaahdo xaqayna annagoo arkayno waa gabadhaada hortaada ha lagu kubsado ama xaaskaada hortaada ha lagu wada ha lagu kubsado ayay la mid tahay.
War wallaahi inaysan xalaal naqayn, xalaal naqama doonto. Gobolku har maqlo, madaxweyne ha maqlo, khaasatan xildhibaanada beeshu leedahay. Anigu hadda qaar baaba faraha lagu taagayo dhulkay wax ka dhacaya la dhahay, laakiin hebel hebel dhihi ma kala soo cimaa. Ha ogaadeen dhibkii mahaas ka dhaca. Wallaahi amaam Allaahi waxaa laga weydiiyaa lagana aalimaa, gacmaha laga laaba maa. Haddii la isku dilo wakiil ayagaa ka naqan doona, dadka ayagaa matela, kuwa wax dhacaa, kuwa hogaamiyaha xildhibaanay u yihiin, kuwa la dhacaho agoon iyo ciroole iyo nana xildhibaanay u yihiin. Ha maqlaano, dheg wax maqasha ha maqasho, caqli soo jeeda ha maqasho.
Qof walba oo xildhibaana ama mas'uul oo u dhashay deegaankaas ha maqlo. Annagu waxaan saboodgarayhaynaa dadka cabanaya oo awal beenaan moodaynay. Waxaan soo aragnay dhulkii, waxaan soo aragnay cagaftii, waxaan soo aragnay tuugadii dhacayday. Tuugadaasu nama dhici karto. Iska dhaaf dadka goof kale xataa ma dhici karaan, dad kale oo xooga iska dhaafe. Nin aan ceeldhaasan karan ma jiro. Nimaan tuuta soo tuutii markaan kirow naqdaba, kirowba naqdaba, iigu fadhiiso, dhashiikaada dhex keen, aakaada dhex deji, kabacdi xoogaan ku siihaa markaan hebel iyo hebel iska raacdeeyo. Tuuta annugu kiraysamayna, waaba haysanaaba. Tuuta kiraymayno, qora kiraymayno, kii aan intaas haysano ma hayaalla. War dhibaatadaas ha laga hortago. Cidday qusaysay ka hortag, cidday qusaysay ka hortag, cidday qusaysay ka hortag, khaasatan gobolka Banaadir oo degmadaanu ka taallo. Hadda ka hor cabashaan ka jeedinay, tii aydoon laxalnaa tanu timiday, mid kalaa soo socota, mid saddexaad la sugi mayna. Gacmaho dhiig le, dhimasho, dhaawac, intaas la sugaa.
Lama rabo tiyoo kale inay inta ka dhacdo, lama rabo. Meeshaan goofaa ku taal, ab ab waaye, 200 sano ka saa'idaa la degan yahoo layska dhexlaayay. Dad dhaxal u leh oo maataah oo goof leeyahaa deggan. Niman hubaysan oo ciidan wata oo milatari lagu sheegayaa yimid. Adinku wax ma lahaa kartiine ka wareega meeshay yidhaheen. Adinku wax ma lahaa kartiin, nimankan haysan wax ma lahaa karo, dabajeexa nimaan wadan wax ma lahaa karaa timid, mana aqbalayno. Waa ogtihiin shacab haddou kaco, dowladdii xoogga badneed oo 21 sano iyo wixii ka horreeya dhisneed oo milatariga ahayd, ood og tihiin quwadda ay lahayd, shicibka ayaa ka baxsha beledka. Looma baahna taasoo kale.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.